Haddaba reer galbeedku markay leeyihiin oo ay ka hadlayaan xorriyadda ay haweenku ay leeyihiin, waxay ku tilmaamaan amba ee ulajeedkooda uu yahay in haweeneyda jidhkeeda laga faa'iidaysto oo ha la liido, shakhsi ahaan iyo naf ahaan baa laga soo qaado qof aan qiimo lahayn. Meelaha la rabo in wax lagu xayeysiiyana haweeneyda lagu xayeysiiyo oo ha loo isticmaalo sidii agabkii oo kale. Ragguna hadday doonayaanna ha ka faa'iidaystaan dhanka raaxada. Sidaa awgeed reer galbeedku waxay sheeganayaan in ay dumarka xorriyaddooda kor u qaadayaan. Dhab ahaantii markaan eegno, reer galbeedku dumarka aad ayay u liidayaan dhanka uu Islaamku haweeneyda uu siiyey xaqeeda uu siiyey 1400 oo sano ka hor. Bal dib aan u eegno taariikhda oo dhinac kale aan ka eegno. Goortii ilbaxnimadii Baabilyoonka, wakhtigaas taariikhdu waxay noo tilmaamaysaa ninku markuu dil geysto, halkii isaga laga ciqaabi lahaa, beddelkiisa wuxuu keenaa xaaskiisa.